بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ku jirnay casabaadkii. Waxaynu soo marnay casabaadku inay yihiin saddex qaybood: casaba bilnafsi iyo casaba bilghayr iyo casaba maca alghayr. Masaa'ilka halkan uu ku tilmaamay mulaaxadaadka, masalada koowaad: tanqasimu alcasaba, casabadu mar kale waxay u qaybsantaa ilaa qismayni, laba qaybood: casabati nasabiya, casaba nasab ku timaada, wa casabatin sababiya, iyo casabo sabab ku timaada. Wa hiya, casabada sababta ku timaadaana, allatii takuunu weeyaan, allatii taweeyaan takuunu ahaata bisababi alcitqi, xoraynta sababteeda ahaata. Casabooyinkaynu soo marnay soo saddex ma ahayn? Saddexdiiba iyagoo laysku daray ayaa mar kale waxaa loo qaybinayaa laba qaybood. Labada qaybood waxay kale yihiin: casaba nasabiya, waa casabo meesha iyo dhinaca ay ka timid ay tahay xagga nasabka, waa xagga nasabka, oo labadan qof casabanimada ka dhaxaysaay waa casabanimo nasab iyo wada dhalasho ah weeyaan. Markaa waa la garta soo maa? Waana sida badan weeyaan. Hal casabana casabanimadu waxay ku timid sabab ayay ku timid. Casabanimada sababta ku timaadaa iyadaa yaroo iyadaa lagu tilmaamay, waata ahaata bisababi alcitqi. Markaa laba qof baa halkaa soo gelaya oo almuctiq iyo almuctiqa. Dadkii kalee soo hadhay oo dhan casabanimadooda waa maxay? Waa casaba nasabiya, nasab baa ka dhexeeya. Oo casaba bilghayr oo dhan waa nasab, casaba maca alghayr oo dhan waa nasab, soo maa? Dadkaa nasab baa ka dhexeeya. Casaba binafsina marka laga reebo almuctiq waalmuctiqa, 12 baa soo hadhaya, soo maa? 12-kaasi waa casaba binasab weeyaan ama casaba nasabiya weeye. Masalada labaad waxaa weeye alfarqu, farqiga u dhaxeeya bayna alcasabati bilghayr, casabada la yidhahda casaba bilghayr, iyo waalcasabati maca alghayr, iyo casabada la yidhahda maca alghayr, farqiga u dhexeeya waxaa weeye ana almucasiba, qofka mucasibka ahi, yushaariku wuu la wadaagaa dhaxalka man yushaariku wuu la wadaagaa casabanimada man casabahaa, qofkii aw casabeeyey buu la wadaagaa fi lcasabati bilghayr, casabada la yidhahda casaba bilghayr, bikhilaafi alcasabati maca alghayr. Casaba maca alghayr iyadu waysaa way ka duwan tahay, xaysu meesha ya'khudu au qaadanaya fardahu, faradkiisi buu qaadanaya. Halkan waa maxay? Markaad dib u fiirisid casaba bilghayr iyo casaba maca alghayr, farqiga kuu soo baxayaa waxa weeye casaba bilghayr marka la joogo, qofka wax casabeeyey, yaa qofka wax casabeeyey, qofka wax casabeeyey yuu yahay casaba bilghayr marka la joogo waa akh shaqiiqa iyo akh liab iyo ibni iyo ibnulibni, soo intaas ma ahayn? Qofka wax casabeeyey qofkana uu casabeeyey buu casabanimada la wadaagaa, oo asaguna waa casabo. Laakiin casaba maca alkhayr marka la joogo, qofka wax casabeeyey cidda aw casabeeyey casabanimada lama wadaago, ee asagu waxna wuu casabeeyey, waana saaxiibu farad weeyaan, oo farad buu wax ku qaadanaya. Marka waa la garta soo maa? Casaba maca alkhayr yaa wax casabaynayey? Binto ama bintulibni baa wax casabaynaysa. Yayna casabaynayeen? Ukhto shaqiiqaa ama ukhto liab, soo saas ma ahayn? Fiiri marka labadoodu intaasay u kala duwan yihin, wax kale kuma kala duwanaa. Casaba bilkhayr tan horena qofka wax casamaynayaa marna waa akh shaqiiq iyo liab ah, marna waa ibni iyo ibnulibni.
Cidda ay casabeeyeen ayay casabanimada la wadaagaan, oo waa isku wada casaba wixiiba. Casaba maca alkhayr marka la joogana, ciddan wax casabaysay ayadu farad bay wax ku dhexlaysaaye, casabada lama wadaagto cidda ay casabaysay. Markaas waa cad yahay, soo maaha? Ayib, intaasay ku kala duwan yihiin. Bikhilaafi alcasabati maca alghayr, xaysu meesha yaakudu au qaadanayo qofka mucasibka ahi alfarda, farad buu qaadanayaa. Masalada saddexaad waxaa weeye alukhtu shaqiiqa, ukhtada shaqiiqada ah, alcaasiba, alcaasibatu maca alghayr, ee casaba maca alkhayr noqotay, taxjubu waxay xijaabtaa kullu man yaxjubuhu, taxjubu waxay xijaabtaa kulla man yaxjubuhu, qof allaaliya qofkii au xijaabayay alakhu shaqiiqu, akha shaqiiqa ahi. Kadalika sidaa waxaa la mid ah alukhtu liab, ukhtada liabka ah baa la mid ah, taxjubu iyaduna way xijaabtaa kulla man yaxjubuhu alakhu liab, akh liabi wuxuu xijaabi jiray oo dhan, kamaa sayaأtii, sida inoo imaan doonto. Marka hore lahayn bay yeeshaan, laakiin waa markay casabadeed noqdaan, waa markay noqdaan casabada dambe ee ah casaba maca alghayr. Bintaa la joogta midood ama bintulibni baa la joogta. Oo maalan waxaa meesha inoo wada jooga ukhta shaqiiqa iyo bint. Bintadu imisay leedahay? Nis. Ukhtada shaqiiqadaana waa casabo, soo maaha? Markay saasoo kale tahay oo casabo tahay, casaba maca alkhayr tahay, waxay yeelataa walaalkeedii shaqiiqa ahaa awooddii au yeelan jiray oo kale yeelataa. Dabeetana baabulxajbi baa inoo soo socdayn mar dhow gaadhi doonaaye. Cid allaale ciddii akha shaqiiqa ahi xijaabi jiray oo dhan bay yadna xijaabaysaa. Markaa ma la garto? Akha shaqiiqa waa inoo soo socdaa. Dadkii akha shaqiiquu xijaabi jiray oo dhan bay iyaduna xijaabi kartaa, maadaama ay noqotay casaba maca alkhayr. Warkaa ma la gartay? Maalan aynu ka soo qaadno haddii intan ay ku soo biirto, au ku soo biiro cam, adeer baa soo biiray, waxaa jooga binto iyo ukhta shaqiiqa iyo cam baa jooga. Ukhtada shaqiiqada ay waxay qaada, bintadu waxay qaadanaysaa maxay? Nis bay qaadanaysaa. Ukhtada shaqiiqadaana casabo weeye, soo maaha? Maadaamay casabo tahay, awooddii walaalkeed lahaan jiray bay yeelanaysaa. Saa daraaddeed camka maanta way xijaabaysaa. Markaa waa la garta, soo maaha? Camka ayadaa xijaabaysa maanta, waa maxjuub. Sababtoa ukhtadani markay casaba maca alkhayr noqotay, awooddee yeelatay? Awooddii akh shaqiiqi lahaan jiray bay yeelatay, way xijaabaysaa marka. Ayib, meel fogoo kaleba ha aadine, haddii xataa halkan la keeno akhli ab, ka waran? Akhli ab baa halkan la keenay. Qofkii waxaa dhaxlaya binto maydku ka tegay oo maydku dhalay iyo ukhto shaqiiqa ah iyo akhli ab. Bintadu niskeedii bay leedahay, ukhta shaqiiqa waa casabo, akhli ab haddii meeshan akh shaqiiqu joogi lahaa, waa inoo soo socotaaye, akha shaqiiqaahi wuxuu meesha ka saari lahaa hee akhli abka, wuu xijaabi lahaa. Ayaduna maanta waxay leedahay baynu awooddii aw lahaa akh shaqiiqu lahaa. Saa daraaddeed akhli abkani muxuu noqonayaa? Maxjuub, waa la xijaabay. Ayib, waxaa saasoo kale la mid ah ukhtadii liabka ahayd, hadday ayaduna casaba maca alkhayr noqoto, waa nafsa shay, waxay qaadanaysaa awooddii aw lahaa akh liab, walaalkeed booskiisay tegaysaa. Waxaa inoo yaalla qof baa wuxuu ka tegay binto iyo ukhto liab iyo ibnu akh shaqiiq, saddexdunu ka tegay. Binto maydku dhalay iyo ukhta liab iyo ibnu akh shaqiiqa ayuu ka tegay. Ayib, bintadu nis bay leedahay, soo maha? Ukhta liabna Casaba weeyaan, waa casaba maca alghayr. Ayib, waxay yeelanaysaa baynu nidhi awooddii aw lahaa akhli abku awooddu lahaa bay yeelanaysaa. Akhli abna sida inoo imaan doonta ibnulakh wuu xijaabaa, ibnulakh wuu xijaabayaa. Maadaamuu xijaabayo hadda labadooda koodee wax yeelanaya, wixii dheeraadkee soo hadhay waxaa yeelanaysa ukhta liabtaa yeelanaysa. Ibnulakh shaqiiqina waa maxjuub weeye. Yaa xijaabay? Ukhta liab oo haysata awooddii aw lahaan jiray akhli abku lahaan jiray. Ayib, intaas weeyaan. Alukhtu shaqiiqa alcaasiba maca alqayr taxjubu, way xijaabtaa kullu man yaxjubuhu, cid allaaliya ciddii uu xijaabi jiray alakhu shaqiiq. Kadalika saas oo kale alukhtu liab taxjubu, ayaduna way xijaabtaa kula man yaxjubuhu, cid allaaliya ciddii uu xijaabi jiray alakhu liab, kamaa sayatii, sida inoo imaan doonta. Kamaa sayatiidu akh liabku yuu xijaabaa, akh shaqiiqu yuu xijaabaa, mar dhow inoo imaan doontaa. Ayib, jihaatu alcasabati binnafsi wa hiya khamsu jihaadin cinda alxanafiyati wa bacdi ashaaficiya. Halkan waxaynu ka gelaynaa casaba binafsi. Casaba binafsi imise qof bay ahaan jirtay? Ya 14 soo ma ahayn? 14-kaa qof ee casaba binafsi ah dhinacyada ay ka kala yimaadaan iyo hadday isu yimaadaan sida loo kala horraysiinayo dhaxalka loo kala siinayo halkan ku sheegayaa. Casaba binafsi wuxuu yidhi waa khamsu jihaadin, shan jihay ka timaadaa, waana marka lagu socdo cinda alxanafiyati wa bacdi ashaaficiya, sida xanafiyada qaarkood iyo shaaficiyada, sida xanafiyada iyo shaaficiye qaarkood ay qabaan. Madhabuljumhuur wuu sheegi doonaa, waxbay kaga gedisan yahay sida tan, sida hadda inoo jadwalaysan waxbay kaga gedisan yihiin jumhuurta oo shaaficiyadu ka mid tahay, muctamadkii shaaficiyadu ka mid yahay. Waxaa ugu horeeya jihada la yidhahdaa albunuwa, ibninimada. Bunuwadu waa ibninimo. Yaa soo gelaya? Wa tashmalu, waxay shamlisanaysaa alibna wabna alibna wa in nazala. Ibni iyo ibnu ibni baa soo gelaya. Ibnu ibni wahaba hooseeya oo ibnu ibni ibni ibniba ha ahaadee. Ayib, jihada labaad waa alubuwa, waa xagga aabbanimada wixii ka yimaada. Xagga aabbanimada yaa soo gelaya? Wa tashmalu, waxay shamlisanaysaa alaba iyo waljadda wa in calaa, aabbe iyo awow waa soo gelaya. Awowuhu haba sarreeyo, awowo labaad, saddexaad, shanaadba ha noqdee. Jihada saddexaad al ukhuwa, waa xagga walaalnimada kuwa ka yimaada, casabada xagga walaalaha ka timaada. Wa tashmalu, waxay shamlisanaysaa alakha ashaqiiqa waliab iyo akh liabka, wabnu lakhi shaqiiq, wabna alakhi ashaqiiqa iyo ibnulakh shaqiiqa, waliab wa in nazala. Intaasay shamlisanaysaa casabada ka timaada xagga walaalaha, waa akh shaqiiqa, akh liab, ibnulakhi shaqiiq iyo ibnulakh liab wa in nazala. Waa saddex soo maaha? Afar, alcumuuma, casabada ka timaada xagga adeerada. Wa tashmalu, waxay shamlisanaysaa alcama ashaqiiqa waliab, camka shaqiiqa ah iyo camka liabka ah, wabni alcami shaqiiq waliab, camka liabka ah, waxaan leeyahay ibnulcamka shaqiiqa ah iyo ibnulcamka liabka ah, wa in nazala haba dege. Waxaa shaneeya alwalaa'u, welihii baa shaneeya. Wayashmalu, wuxuu shamlisanayaa almuctiqa waalmuctiqa, qofkii uu xoreeyey oo ninka ahaa iyo gabadhii uu xoraysay, iyo wa casabatihimaa binnafsi, iyo casabatu nafsigooda. Taas horay umaynaa soo baraarujin baan filayaa. Haddii muctiqa la waayo, muctiqaa ciddii casaba binafsi ahayd baa wax dhexlaysa. Qof baa dhintay, qofkaa qof baa waagii hore xoreeyey, qofkii waagii hore xoreeyeyna ma joogo.
Laakiin waxaa jooga qofkaas xoreeyey casaba binafsigiisii, intii casaba binafsiga la odhan jiray ayaa u joogta. Qofkaa uu xoreeyey way dhexlayaan. Muctiqadiina waa saas oo kale. Fiiri marka, 14kii qof ee aynu soo marnay ee casabada noqon jiray, 14kiiba shantaa jiho mid unbay ka imaan karaan. Warkaa waa la garta, soo maha? Shantaa jiha mid unbuu ka imaanaya. Ama waa ibni iyo wixii ka farcamay oo bunuwadu ka imaanaya, ama waa aabbe iyo jad oo wuxuu ka imaanayaa xagga ubuwada, ama waa walaal oo liabkiiyo shaqiiqii iyo ibnul akhi shaqiiq ahaa iyo ibnul akhi liabka ahaa, isaguna jihada ukhuwadu ka imaanaya, iyo jihada cumuumada oo shamlisanaysa adeeradii shaqiiqii iyo liabkii iyo ibnul camkii shaqiiq iyo liabkiiba iyo walaagiyo u dambeeya. Shantaa jiho ayay casaba binafsi ka yimaadaan. Waxaa shantan lagugu dhisi doonaa si wacan maskaxda ugu sii hayo, hadday isu yimaadaan see loo kala horraysiinayaa? Jihooyinka ay ka imaanayaan bay ku kala xidhan tahay. Warkaa waa la garta, soo maha? Hadday hal jiha ka wada yimaadaan see loo kala horraysiinayaa? Say u kala xoog badan yihiin baa loo kala horraysiinayaa. Hadday isku say u kala dhow yihiin dheh, say u kala dhow yihiin baa loo kala horraysiinayaa. Hadday isku in jiraan ka warran, say u kala awood badan yihiin baa loo kala horraysiinaya. Saddexdaasaa la soo wadaa. Ayib, saddexdaa waa arki doonaa. Waa kan intaynaan saddexdaa gaadhin, wuxuu baraarujiyey qaabka hadda loo qaybiyey waa qaabka ay qabaan Xanafiyada iyo bacdu Shaaficiya. Maxaa ka duwan? Wa cinda aljumhuuri, jumhuurtu say qabaan, yufsalu ljaddu, awowaha waa laga saarayaa, can ilubuwati, ubuwada waa laga saarayaa. Wa yujcalu, waa la yeelayaa, maca alikhwati, asaga iyo ikhwada waxaa la yeelayaa, fii jihati aljuduuda, jiha la yahay jihat aljuduuda, jihada awownimada. U fiirso, jumhuurtu waxay qabaanoo dee Shaaficiyada qowlkoodii muctamadka ahaa ka mid yahay, halka aynu nidhi ee lambar 2 al ubuwa aabba keliyaa gala. Markaa waa la gata, soo maaha? Aabba keliyaa gala. Halkan aynu nidhi al ukhuwana, inta ukhuwo laga beddelaa waxaa loo bixinayaa aljuduuda. Dabeetana juduudadaa waxaa wada gala awoowaha iyo walaalihii meydka la dhashay. Markaa waa la garta, soo maaha? Oo ikhwa ashiqaa iyo ikhwa liab. Maxaa loo geliyey? Masaa'ilay la gaar yihiin baa jiroy si gaara u wadaagaanoo aljaddu maca alikhwada inoo soo socotaa ka mid tahay oo fasal gaaraba laga dhigi doono. Ayib, wa yufsalu, waa la faslinayaa, banu likhwa, banulikhwahadana waa laga saarayaa, can ilikhwati baa laga saarayaa. Fatujcalu lahum, waxaa loo yeelayaa, jihatun khaasatun bihim, jiha ayaga u gaara. Banulikhwa jiha u gaar ah oo ay ka yimaadaan baa loo samaynayaa. Wazaada ashaaficiyatu waalmaalikiya, shaaficiyada iyo maalikiyadu waxay ku siyaadiyeen jihata bayt ilmaal, jiho kaloo leeyahaa baytulmaal, in kaana muntadiman, hadduu nadaamsan yahay. Hadday muslimiintu leeyihiin baytulmaal nadaamsan, waxay yidhaahdeen casabooyinkan haddii la waayo dhawil arxaam loo gudbi maaye, baytulmaalka muslimiinta la siinayaa. Markaa waa la garta, soo maha? Laakiin shardi bay ku xidheen, waa in kaana muntadiman, waa hadduu nadaamsan yahay weeyaan. Ayib, intan yaree dhexe ee awowaha in laga saaro ubuwada iyo banul ikhwaha in laga saaro ikhwada wax badan kaa fasaadin mayso ama wax badan kaa xumayn mayso, sababtoo ah hadhowta qaabka wax loo qaybinaya wax badan kuma kala duwanaan doonaan. Haddana waxaynu ku socon doonaa qaabka ah shantan in loo kala horraysiiyo: bunuwada in loo horraysiiyo, ubuwadoo awowihii ku jiro, ukhuwada oo ay ku jiraan banul ikhwadii iyo cumuumadii iyo walaagii. Qaabkana loo kala horraysiinayaa marka. Ayib, axkaamtooda maxay tahay marka? Axkaamu lcasaba, casabada axkaamtooda.
Man infarada, qofka keliyooba oo minhum casabada ka mid ihi, akhada wuu qaadanayaa jamiica almaali, maalkoo dhan buu qaadanayaa. Wa haadaa arrinkanna khaasun wuxuu ku gaar yahay bilcasabati binafsi, casaba binafsiduu ku gaar yahay. Casaba binafsi soo 14 ma ahayn? 14-kaa mid kastoo ka mid ah hadduu keligii noqdo, xoolahoo dhan isagaa qaadanaya, xoolahoo dhan isagaa qaadanaya. Ayib, masalada xigtaa waxaa weeye ya'khuduuna way qaadanayaan albaaqi, xoolaha soo hadhay bay qaadanayaan bacda asxaabi alfuruudi, asxaabulfuruudku markay faralkooda qaataan, in wujida haddii la helo saaxibu fardin, meesha haddii saaxibu farad joogo, qof saaxibu farada ama ka badan oo saaxibu fardi hadduu joogo, saaxibu faradku markuu faradkiisa qaato ayaa waxa soo hadhay waxaa qaadanaya yaa casabadaa qaadanaysa. Ayib, maalan qof baa dhinto, wuxuu ka tegay ukhto shaqiiqo ah iyo cam, labadaa keliyuu ka tegay. Ukhta shaqiiqa maxay leedahay? Nis. Camkuna casabo weeye. Ayib, xoolahoo dhan labaynu u qaybinaynaa. Hal waxaa leh ukhtada shaqiiqada, waxay ku qaadatay faradnimo, soo maaha? Halka soo hadhayna qof casabaa baa u jooga, wuu qaatay. Asxaabulfuruudku markay faradkooda qaataan wixii ka soo hadha ayay yeelanayaan. Ayib, ka warran haddaynu halkan ka dhigno ukhtaani iyo cam? Ukhtaynku maxay leeyihiin? Thuluthaan. Ayib, xoolihii saddex baynu u qaybinaynaa. Laba gabdhahaa leh, halna isku wax miyuu qaatay? Halkan iyo halkan ma isku mid baa mise way kala badan yihiin? Markii hore hal baynu ku hor qornay, soo maaha? Haddana hal baynu ku hor qornay. Laba haloo isku mida miya? May, way kala badan yihiin. See u kala badan yihiin? Halkan hore nis buu ahaa, soo maaha? Xoolihii oo laba loo qaybiyey qayb buu ahaa. Halka dambena xoolihii oo saddex loo qaybiyaa laba laga qaatay, halna isagu usoo hadhay. Waa casaba oo xaaladiisaa saasa. Hadba wixii asxaabulfuruud ka soo hadhu arkaa, ha u yaraadaan ha u badnaadaan. Ayib, waaya. Masalada saddexaad waxaa weeye yasqutuuna way dhacayaan ida istaqraqat haddii ay dhammaystiranto, ida istuqriqat itarika, tarikadii haddii la wada qaato, ila alibna waalaba waaljadda, saddexdan mooyaane, ibniga iyo aabbaha iyo awoowaha. Saddexdoo soo casaba ma ahayn? Ayib, laakiin qaarna casabo keliya unbay ahaayeen, qaarna casabiya farad bay isku darsan jireen. Ibnigu waa casabo bes, wax kale ma noqdo, soo maaha? Labada kalena waa kuwan. Falibnu ibnigu laa yasqutu ma dhaco, bixaalin marnaba ma dhaco. Waalabu waljaddu aabbihii iyo awowguna yarihaani way dhexlayaan, xiina idin markaa assudusa bay dhexlayaan. U fiirso, haddii tarikadii la wada qaato oo dadka meesha jooga ee casabada ah ee asxaabulfuruudka ahi ay qaadanayaan tarikadii wada dhammaysanayaan, casabadaasi way iska tegaysaayo waxba usoo hadhi maayaan. Marka saddexdaa nin laga reebo, wax casabo ah oo aan marna wax waayi karin waxaa jira ibniga meydku dhalay iyo aabbihiis iyo awowgiis. Ibniga asaga aslan casabo asaga ka xoog badanoo iyo asxaabulfuruud kaloo xoolaha ka dhammaysan karaa maba jiraanba, oo mar walba xoolaha usoo hadhi. Aabbaha iyo awowguna hadday xaaladdu noqoto xaaladda noocan oo kale ah, waxay u guurayaan xaggee? Sudus. Asxaabulfuruudka iska xaadirinayaanba, asxaabulfuruudka ayay iska xaadirinayaan. Ayib, tartiibu alcasabati binafs, casaba binafsida qaabka loo tartiibinayo. Ayib, imisay ahaayeen tartiib casaba binafsiga markaynu qaybinay? Jihooyinkay ka imaanayaan baan sheegayaa. Shan jiha soo ma ahayn? U fiirso. Ida ijtamaca hadday kulmaan caasibaani fa akthara, laba caasib iyo ka badan, Yakuunu wuxuu ahaanayaa tartiibuhum, tartiibkoodu wuxuu ahaanayaa ka taali, sida soo socota. Laba caasib iyo ka badan baa kulmay. Qaabkaynu u tartiibinaa waxay soo noqonaysaa sida soo socota. Kow, aljiha biljiha, jihadaan ku kala hormarinaynaa. Jihooyinkii misay ahaayeen? Shan soo ma ahayn? Shantu say u kala horreeyaan bay u kala xoog badan yihiin. Sida hadda loo kala horraysay u kala xoog badan yihiin. Labada ninee meesha wada joogee casabada ah waad fiirin, ka jihada koobaad ku jira iyo ka jihada saddexaad ku jira hadday kala yihiin maalan, dhaxalka ayaa qaadanaya ka jihada koobaad, jihada saddexaadna waa la tuurayaa. Marka waa la garta, soo maaha? Ayib, marka meesha u horraysa lagu kala fiirinaya waa biljiha. Faljihatu, jihada almutaqadimatu horraysay fi tartiibi asaabiqi, tartiibka horeynu soo marnay jihada ku horraysaay, taxjubu waxay xijaabaysaa man bacdahaa, cidda ka dambaysay xijaabaysaa. Tusaaluu kuu keenay. Marka tusaalahaas waa maxay? Meeshii waxaa wada jooga ibni iyo akh shaqiiq ah. Mayd baa dhinto, wuxuu ka tegay wiilkiisii iyo walaalkii oo shaqiiq ah. Ayib, ma u qaybinaa? Nis iyo nis ma u kala siinaa? Maya, waa labadoo waa laba casabo, waa casaba binafsi. Waxaynu u kala tartiibinaynaa sidii tartiibkii jihada, soo maaha? Kani dhinacaa buu ka socdaa ibnigu, yaa jihadii la odhan jiray albunuwa, kanna alukhuwuu ka socdaa. Labadan yaa horreeye oo xoog badnaa? Bunuwada. Xoolihii oo dhan kanaa qaadanaya marka, kanna maxjuub waaye. Waxaa meesha ka saaray ibnigaa meesha ka saaray. Ayib, waaya, hadday jihadu midowda way inoo soo socotaa, laakiin jihadan bunuwada la yidhaahdo yaa ku wada jiray? Ibniga iyo ibnulibniga. Ibnulibni ka war hadduu hadda meeshaan yimaado oo qof baa dhintay oo wuxuu ka tegey ibnulibni iyo akh shaqiiq ah, koodee hormarinaynaa? Yaa ibnulibniga. Sabab? Jihadoodu saanay u kala horraysay, soo maaha? Kani jihadu ka socdaa waa bunuwadii, way ka xoog badan tahay jihada la yidhaahdo quwada, way ka xoog badan tahay. Asagaa xoolihii oo dhan qaadanaya, kanna maxjuub weeyaan. Ayib, waayo hadday jihadii isku mid noqoto ka war, hal jihayba ka wada yimaadeen. Bidaraja, facinda alitixaadi, markay ku midoobaan, fi ljihati, xagga jihadana, yuqadamu waa la hormarinayaa alaqrabu, kan horeeya, darajatan, xagga darajada, lilmeyiti, meydka u dhowaansho badan, cala alabcadi baa laga hormarinayaa. U fiirso, markii hore laba qofoo midba jiha ka socdo oo midna jihatulbunuwa ka socdo, midna jihatulukhuwa ka socdaynu kala hormarinay, soo ma ahayn? Hadday hal jiha ka wada yimaadaan ka waran? Labaduba khaanadii ukhuwaday ka socdaan, labaduba xaaladii bunuwaday ka socdaan, sidee loo gelayaa? Marka waxaynu isticmaalaynaa wax la yidhaahdo bidaraja, derajada ay kala horeeyaan ama dhowaanshaha ay u kala dhow yihiin meydka u kala dhow yihiin. Tusaale, midi waxaa weeye akh shaqiiq ah, midna waxaa weeye akh liab ah. Soo hal khaanad kamay wada imaan? Hal khaanad bay ka wada yimaadeen. Ayib, maya, tani waa quwadii weeyaan. Waxaan rabaa waa derajada aqrabnimada weeyaan. Tan way inoo soo socotaa, marxaladda xigta weeyaan. Mid waa ibni, midna waa ibnu alibni. Waa ibni iyo ibnulibni, hal meel bay ka wada yimaadeen, soo maaha? Oo bunuwo ah, laakiin meydka intay u jiraan sooma kala dhowaa. Midna waa meydkaa dhalay, midna awow uu yahay, soo maaha? Keebaa dhaxal kale marka? Kanaa dhaxal kale, ibnigaa le xoolahoo dhan, kanna maxjuubka inoo soo socdo weeyaan, waxaa ma yeelanaya. Ayib, waaya, Hadday xaggii derajada isku mid ka noqdaanna ka waran? Hadda maxay ku kala horreeyeen? In midna ibni yahay, midna ibnulibni yahay. Hadday meydkiina u sinaadaan ka waran? Isku jihay ka yimaadeen, waana isku derajo. Ya markaana waxay wax ku kala qaadanayaan bilquwa, say u kala awood badan yihiin. Awooddii xoog iyo murqahayd maaha, ya waa awood kale weeyaan. Waa tan wa bilquwati bay ku kala horeynayaan. Fa cinda alitixaadi fi ljihati waddaraja, marka jihada iyo derajadaba ay ka midaysnaadaan, yuqadamu waa la hormarinayaa alaqwaa, kan xooga badan, qaraabatan, xagga qaraabanimada ku xooga badan. Waa tusaalahaynu markii hore qornay weeyaan. Labadii hore way ku siman yihiin. Waa labada nina la kala yidhaahdo akh shaqiiq ah iyo akh liab. Labaday ku siman yihiin ma taqaanaa? Aljiha way ku siman yihiin, oo labadu waxay ka wada yimaadeen xaggee? Jihadii la odhan jiray ukhuway ka yimaadeen. Mid kalena way ku siman yihiin, waa tee? Addaraja. Intay meydka u jiraanna way ku siman yihiin, oo kana waa akh, kana waa akh, soo ma ah? Haddii midkood akh ibnul akh ahaan lahaa bay kala darajo hooseyn lahaayeen, laakiin waa akh iyo akh isku darajo weeye. Laakiin inta ay la walaal yihiin ayay ku kala xoog badan yihiin. Midna laba jeer buu la walaal yahay, midna hal mar buu la walaal yahay, soo maa? Oo mid waa akh shaqiiqoo hooyiyo aabbaba wuu la wadaagaa, midna waa akh liabo aabbe keliyuu la wadaagaa. Kooda dhaxalka yeelanaya marka? Kan shaqiiqaa baa yeelanaya oo casabanimada wax ku qaadanaya, kanna maxjuub buu noqonaya. Intaba hadday ka sinaadaan ka waran? Intaba hadday ka sinaadaan ka waran? Ayib, waaya. Waxay ka siman yihiin darajadii, jihadii baan leeyahay, hal jihay ka wada yimaadeen. Waxay ka siman yihiin darajadii, isku inbay meydka u jiraan. Waxay ka siman yihiin xaggii quwadii, alquwa, oo aqwa maanta ma jira, waa alquwa bay ka siman yihiin. Markaas xoolaha waxay u qaybsanayaan bisawiya, si siman bay u qaybsanayaan. Waa kan ida itaxaduu, hadday ku midoobaan, fi ljihati waldarajati waalquwa, ishtarakuu lmaala, markaasay maalka wadaagayaan. Mayd baa dhintay oo wuxuu ka tegey abnaa afara buu ka tegey, afar wiiluu dhalay buu ka tegey. Wax walba way ku siman yihiin, soo saas ma aha? Haa, hal jihay ka wada yimaadeen oo jihadoodu dhammaantood waa bunuwa weeyaan, soo ma? Waana isku wada darajo oo mid walba waa ibni, ibnu ibni kuma jiro, waa wada ibni weeyaan. Xagga quwadana way ku siman yihiin oo quwo kuma kala xoog badnaadaan, ibni abnaadu quwo kuma kala xoog badnaadaan. Ayib, waxay kaloo ku siman yihiin, saddexdii way ku siman yihiin. Marka xoolihii markaa waxaynu ugu qaybinaynaa bisawiya, si siman. Afar madax baynu ku dhisi doonaa, deedna afarta mid walba mid buu qaadanaya, hal madax buu qaadanaya. Ayib, laba ibni baa hadda idiin tusaaley, soo maaha? Wakaas. Mulaaxadatun muhima, mulaaxado muhim ah. Fadalat ishariicatu, shareicadu waxay fadishay, axyaanan, mararka qaarkood, addakara, ninka waxay ka fadishay, cala alunhaa, gabadha, fi lmiiraasi, xagga miiraaska, lixikamin kaiira, xikmado badan darteed. Minhaa, xikmadaha waxaa ka mid a kuwan soo socda. Marar badan, mar walba ma aha, marar badan gabadha iyo qofka dumarka ah iyo ninka waxaa dhaxalka loo badiyaa, hee ya ninkaa loo badiyaa, soo maa? Ayib, oo dee qawaacidda waaweyne muhimkaa waxaa ka mid ahay lidakari mithlu xadi lunhayayn. Xikmadaha ku jiraa maxay yihiin marka in gabadha loo in ninka loo badiyey? Marka koowaad waxaa weeye ana almar'ata, qofta dumarka ahi, makfuula, waa mid la kafaalo qaaday. Fa nafaqatuhaa, nafaqadeedu, waajibatun, waxay waajib ku tahay, calaa waliyihaa, cidda weligeeda ah ayay waajib ku tahay.
Sidoo kale walaa tukallafu laguma kalifo bilinfaaqi calaa axadin, qofna inay nafaqayso laguma waajibinin, bikhilaafi rajuli, laakiin ninku saa uu ka duwan yahay. Marka waa la garta soo maaha? Intay gabadh ahaydna weligeed iyo aabbaheed baa gacanta ku hayay, maalintay zawjo noqotayna wax allaale waxay u baahan tahay waxay ku wareegtay ninkay ku wareegtay guursaday. Ayib, marka halkaa waxaad ka fahmaysaa kala badinta dhaxalka loo kala badiyey wiilkiyo gabadha kuma salaysna xagga kala fadli badnaanta iyo kala fiicnaanta kuma salaysna. Marka waa la garta soo maaha? Waxay ku salaysan tahay xagga takaaliifta maaliyadeed ee labadooda loo kala diray. Ayada wax takaaliif maaliyahoo la saaray ma jiraan, guurkeeda lagama saarin, biilka gurigeeda lagama saarin, wax takaaliifa looma dirin. Marka waa la garta soo maa? Isagana takaaliif baa loo diray. Marka laba qofoo midna takaaliif loo diray midna aan loo dirin, marka xoolo loo qaybinayo caqligu keebuu keenaya? Xataa caqliga saliimka in xoolaha loo badiyo midka takaaliifta loo diray, soo maaha? Ayib, taas waa masalo. Sheekh Maxamed ibnu Maxamed Cali Saabuni, sheekhan le kitaabka kitaab mawaariisu leeyahay dhaxal ah, Axkaam almawaariis fi shariica alislaamiya magacaasu lahaa waan malaynayaa, ayaa tusaale wuxuu keenaa. Wuxuu yidhi hadda haddii aabba dhinto oo uu ka tago gabadh iyo wiil uu ka tegay oo ay dhexlaan $3,000, wiilku imisuu leeyahay? 2,000. Gabadhuna 1,000 bay leedahay. Haddii labadoodii la yidhaahdo waydinkaase mustaqbalkiinna iyo nasiibkiinna, wiilku markuu guursanayo ee uu reer dhisanayo wax allaala waxa qarash guurkiisa ku baxaya asagaa laga rabaa, 2,000 baa laga rabaa inuu ka sameeyo, soo maa? Gabadhuu soo guursaday biilkeeda iyo qarashkeedana isagaa laga rabaa, sakankii iyo meeshii la degi lahaa isagaa laga rabaa. Markaa waa la garta soo maha? Gabadhana kunkeeda meel bay dhigan, ninka guursanayana meher baa looga qaadi, biilkiiyo nafaqadiiya waxay u baahan tahayna asagaa dusha laga saari. Soo saas maaha? Ha, marka xikmadda ku jirtee loo kala siiyey loogu kala badiyey waa in midna takaaliif maaliya laga rabo, midna aan takaaliif maaliya laga rabin, midna aan takaaliif maaliya laga rabin. Hadda la soco oo weliba gabadhu xataa hadday haniyo tahay, hadday hanti haysato oo ay hantiilo tahay, ninka waajib ma ku tahay inuu biilo mise wuxuu dhahayaa hanti baad leedahay raalli ahow? Ya nafaqadiisa way ku leedahay. Ya Muqdisho kala bar hadday leedahay waxay awooddaa intay gaar u dhigato inay tidhaahdo soo dir biilkaaga soo dirso. Warka waa la garta soo maaha? Ha, ma qusayso inay hanti leedahay inaysan hanti lahayn, kuma xidhna biilka la siinayo nafaqadeeda. Qodobka labaad ee lagu kala bariyey waxaa weeye alrajulu ninku aqdaru wuu uga awood badan yahay min almar'ati qofta dumarkaa calaa tanmiyati almaali, maalka kobcintiisa iyo walifaadati minhu, iyo maalka in la kobciyo la badiyo laga faa'iideeyo. Tanna waa qadiyad kale weeyaan. Hantida in la kobciyo oo dariiqo saxa lagu kobciyo shareecadu may diidina, way dhiirigelisay. Warkaa waa la garta soo maaha? Ninka iyo qofta dumarka ahina hantida kobcinteeda iyo ganacsiga bullaalintiisa way u kala awood badan yihiin. Koodee u awood badan? Ya raggaa u awood badan, raggaa u awood badan. Walidaalika baa waxay yidhaahdeen bal adduunka o dhan ba fiiri, muslimiinta keliya maaha, gaaladu soomaysan odhanin wax walba oo rag iyo dumarku waa ku siman yihiin. Ya haddana saasay tahay waxaa la isla waafaqsan yahay 100-ka milyan dheer ee adduunka ugu badan ee waddamada gaalada ka soo jeeda waa wada rag dhammaantood. Ya 100-ka milyan dheer, 10-ka hore ma aha, dhowr iyo tobanka hore ma aha, 100-ka milyan dheer ee adduunka ugu hantida badani waa wada rag. Waddamada ay joogaanna rag iyo dumarku dhaqaalaha way u siman yihiin say iyagu sheegayaan. Maxay kaalmaha hore usoo geli waayeen dumar? Awooddoodaa saan ah oo raggu way uga awood badan yihiin hantida kobcinteeda iyo hantida samaynteeda. Ha dumarka way uga awood badan yihiin. Ayib.
Masalada saddexaad waxaa weeye nafaqaatu rajuli, ninka nafaqaadka laga raba, waltizaamaatuhu lmaaliya, iyo maaliyaadka la laazimiya laga rabaayo, akbaru min almar'a, qofta dumarkaa way ka badan yihiin. Faxaajatuhu ila almaali akbar, maadaama asaga nafaqaadka laga rabaay ay badan yihiin, maalka hantida xaajadu u qabaa way ka badan tahay. Lidaa kaana, saas daraaddeed waxaa ahaaday icdaa'uhu mithla xadi lunhayayni, laba dumara wixii la siin lahaa in la siiyaayo, xaqan wa cadlan bay ahaatay, xaq iyo cadaalad. Aqsaamu alwarahati min xaysu alfardu waltacsiib waa masalo kale oo wax cusub ma sheegi doona oo laakiin wuxuu kuu able ablaynayaa, kuu qaybinayaa dadkii aynu soo marnay ee casabada ahaa ayuu afar qaybood kuugu qaybinayaa. Qayb casaba mooyaane wax kaleba aan weligood wax ku dhaxlin, iyo qayb waxaan leeyahay dadkii asxaabulfuruudkii iyo casabaadkiiba isu wada gee ayuu afar kuugu qaybinayaa. Qayb faral mooyaane wax kaleba aan wax ku dhaxlin, qayb casaba mooyaane aan wax kale wax ku dhaxlin, qayb marna farad marna casaba wax ku dhaxasha, iyo qayb isu wada geysata oo farad iyo casababa hal mar wax ku wada qaadan karta. Afartaasuu u qaybinayaa. Wayna soo wada marnay dhammaantood, midayna soo marin kuma jiro. Yanqasimu alwarahatu, warahadu way u qaybsamaan, bixasabi alfardi waaltacsiib, marka la fiiriyo xagga faradka iyo tacsiibka, ilaa arbacati aqsaamin, afar qaybood. Qolada koowaad waxaa weeye man yarisu bilfardi faqad, waa dad faral mooyaane wax kale aan wax ku dhaxlin. Waa shan qof: alzawj, alzawja, alum, aljadda, alikhwa walakhawaatu lium. Shan qolo soo maaha? Shantaa qolo faral mooyaane weligood casaba ma noqdaan. Baab casaba shantaa lagama sugo. Ayib, qolada xigtaa waxaa weeye man yarisu bitacsiibi faqad, waa dad casabanimo wax ku dhaxla, weligood asxaabu furuud ma noqdaan, faral wax kuma qaataan. 12 qof weeyaan. Waa ibnigii iyo ibnulibni wain nazala, alakhu shaqiiq, ibnulakhi shaqiiq wain nazala, alakhu liab, ibnu lakh liab wain nazala, alcamu shaqiiq, ibnulcami shaqiiq wain nazala, alcamu liab, ibnulcam liab wain nazala, almuctiq walmuctiqa. 12 soo maaha? 12kaasina casaba waxaan ahayn weligood wax kuma qaataan, farad isma arkaan. Ayib, waxaa xiga man yarisu, waa dad wax ku dhaxla bilfardi taaratan, mar faral bay wax ku dhaxlaan, wa bitacsiibi taaratan, marna waxay wax ku dhaxlaan casabanimo. Walaa yajmacu baynahumaa, ay bayna alfardi waaltacsiib, faradkiiyo tacsiibkana isuma keenaane, xaaladna farad bay wax ku dhaxlaan, xaalad kalena tacsiib bay wax ku dhaxlaan, isuma keeni karaan hal mar casabiya farad wax kuma wada qaataan. Waa afartii hablood: albintu, bintu libni, alukhtu ashaqiiqa, alukhtu liab. Afartaasi xaaladaha qaarkoodna waxay wax ku qaataan faradnimo, oo qaarkoodna nis iyo thuluthaan keliya weeye, qaarkoodna waxay ku darsadaan sudus. Ayib, mararka qaarkoodna casabay noqdaan, laakiin labadaa isuma keenaanoo hal mar intay faral qaataan haddana casaba kuma darsadaan. Qolada saddexaad ee afraad ee u dambaysaa man yarisu, waa cid wax ku dhaxasha bilfardi, farad wax ku dhaxasha, taaratan mar, wa bitacsiibina taaratan ku dhaxasha, wayajmacu baynahumaa, faradkii iyo tacsiibkiina isu keeni karta, oo hal mar buu wuxuu ku wada qaadan karaa bilfardi wa bitacsiib. Waa laba qof: alabu waljad, aabbe iyo awowe. Ayib, waaya aabba goormuu isku darsadaa casabada iyo faradka? Farac waarisahoo mu'anathi markuu joogo. Awowana isla shardigaa laftigiisa, laakiin maxaa u dheer? Awowe ka dhowna inuusan joogin, aabbana joogin. Ayib, alxajbu waynu ku daraynaa, waqtina waa inoo harhsan yahay. Halkaas waxaynu kaga baxnay casabadii. Wax miyaa inooga harhsan casabadii? Taxliilaad keliya inooga harhsan baan filayaa.
Ayib, halkan wuxuu ka hadlayaa wax la yidhaahdo alxaj. Waa dadkii isxijaabayay iyo qaabkay isu xijaabayaan. Ayib, xajbiga warkiisa marka lasoo koobo, marka hore waxaa loo qaybiyaa xajbu alawsaaf iyo xajbu alashkhaas. Xajbu alawsaaf kitaabka bilowgiisaynu ku soo marnay, waa dadkii mawaanicdu ku qumeen ee maanicu iska hortaagay inuu wax dhaxlo. Imisay ahaayeen? Saddex qof oo kale ahaa qaatilka iyo addoonka iyo labadii qof ee ikhtilaafu diinku ka dhexeeyey. Xajbul ashkhaaskaa laba loo qaybiyaayo, xajbulxirmaan iyo xajbu nuqsaan ayaa loo qaybiyaa. Xajbulxirmaan waxaa laga wadaa qofka dhaxalkii oo dhammaystiran in loo diido. Hebel baa jooga, maadaama hebel jooga wax dhaxala ma heli kartid in la yidhaahdo. Kaa waxaa la yidhaha xajbul xirmaan. Xajbulxirmaan, xajkii baa waxaa laga xarimay, dhaxalkii baa laga xarimay. Midna waxaa la yidhahdaa xajbu nuqsaan. Xajbu nuqsaan asaga in badan baynu soo marnay, oo waxaa laga wadaa qofkani qof hebeloo jooga dartii ayaa xoolihii uga yaraadeen. Hooyada haddaan farac waarisu la joogin, jamac tacadudina la joogin, meeqay qaadan jirtay? Thuluth, soo maaha? Haddii ibni yimaado ka warran, sudus bay usoo degaysaa. Waa xajbi nooc ah weeye, laakiin xajbulxirmaan loo diiday dhaxalkii maahe, waa maxay? Nuqsaan baa lagu riday. Warkaa waa la gad, soo maaha? Intaasuu soo wadaa iyo dadku say isu xijaabi jireen. Waa sahlan tahay markaa. Ayib, tacriifuhu manculwaarithi, waaridka in loo diido weeye, min irhihi, dhaxalkiisa loo diido, bilkuliyati bilkuliyati si dhammaystiran loogu diido. Bilkuliya marka loogu diidayo maxaynu u bixinay? Xajbul xirmaan. Aw amase min awfari xadayhi, labadii dheefooduu qaadan lahaa dheeftii badnayd baa loo diiday oo tii yarayd baa la keenay. Kaana maxaynu u bixinay? Xajbu nuqsaan. Ayib, marka qofkii baa dhaxalkii loo diidayaa imaa bilkuliya wa imaa min awfari xadayhi, labadiisii dheefooduu qaadan lahaa tii badnayd baa loo diidayaa. Aqsaamuhu, qaybuhu u qaybsamo. Ayib, xajbu lawsaaf, kan hore waxaa la yihahdaa xajbu lawsaaf. Wa huwa kaasi waxa weeye an yatasifa alwaarisu, qofka waaridkii waa inuu ku sifoobo bimaanicin min mawaanici alirthi halaatha, maanic ka mida mawaanicdii dhaxalka ee saddexda ahaa: riqun, qatlun, ikhtilaafu ddiin. Wa hada annawcu min alxajbi, noocan xajbiga ah, yumkinu waxaa suuragala an yadkhula inuu galo calaa jamiici alwaratha, qof kasta oo wax dhaxla. Waalmaxjuubu, qofka la xajbiyey ee bilwasfi lagu xajbiyey, wujuuduhu ka cadamihi, inuu jooga iyo inuu maqan yahay isku mid weeye. Falaa yarisu, waxa ma dhaxlo, walaa yaxjubu kayrahu, cid kalena ma xijaabo. Haa, qofkii xajbiga ku dhaca u yahay xajbulxirmaan, wujuudkiisu iyo cadamkiisu waa isku mid, inuu joogiyo inuu maqan yahay isku mid weeye. Bal tusaalaha idin yaalla fiiriya: ummun, ibnun qaatil, bintun, akhun shaqiiq. Hooyadu waxay leedahay sudus, waayo waxaa jooga ibniga miya? Bintada weeye. Faraca isaga waxaa lagu yidhi wujuuduhu ka cadamihi, bintada weeye. Marka waxa hooyada suduska geeyey, bintada maxay leedahay? Nis. Sawka ibnigu joogo wujuuduhu ka cadami baa lagugu yidhi. Ayib, hadduusan qaatil ahaan lahayn nis ma qaadan lahayd? Way isla casaboobi lahaayeen, soo maaha? Ayib, akha shaqiiqaa fiiri, maxaa ku qoran? Inuu casabo yahay. Haddaan ibnigu qaatil ahaan lahayn waxa ma lahaadeen, soo maaha? Waa la xijaabi lahaa. Marka wujuuduhu ka cadamihi, inuusan meesha joogin oo kale la mid tahayba. Ayib, Qaybta labaad waxaa la dhahaa xajbu lashkhaas, wa huwa mancu shaksi, waa qofka in loo diido, min alirthi, dhaxalkii loo diido, kullihi, dhaxalkii oo dhan baa loo diidayaa, aw bacdihi baa loo diidayaa, bishaksin aakhara, shaksi kalaana loogu diidayaa, laa biwasfin, wasfi looguma diidayo. Awsaaftii saddexaan soo marnay looguma diidaye, shaksi kalaa ka hor istaagaya. Wayanqasimu haada nawcu, nawcani wuxuu u qaybsamaa, ilaa qismayni, laba qaybood buu u qaybsamaa, xajbi xirmaanin iyo xajbi nuqsaanin ayuu u qaybsamaa. Ilaa qismayni buu u qaybsamaa, xajbi xirmaanin wa xajbi nuqsaanin. Xajbulxirmaankii baa horeeya, wa huwa mancu shaksi, qofka in loo diido weeye, min alirthi bilkuliya, dhaxalkii oo dhan loo diido. Ayib, qawaacidu xajbi alxirmaan, xajbulxirmaanka qawaaciddiisii weeye, si fiican ugu fiirso. Kamaa mara, sidii inagu soo martay, fii tartiibi alcasabaat, tartiibkii casabaadka saynu ku soo marnay, almuqadamu, ka la hormarinayo, biljihati lagu hormarinayo, aw bidarajati lagu hormarinayo, aw bilquwati lagu hormarinayaay, yaxjubu, wuxuu xijaabayaa, man duunahu, cidda ka sokaysa, fii daalika, arrinkaa kaga sokaysa oo min alcasabaati ah. Intaasoo maynaa soo marin yaa jihooyinkii aynu hadda soo marnay ee casabada, jiha weliba ta ka dambaysay xijaabaysaa ee meesha ka saaraysaa. Markaa waa la garta, soo maaha? Oo labada qof hadday jihada ku kala horeeyaan, ka jihada ku horeeya xaqii qaadanaya. Hadday jihadii isku mid ku yihiin laakiin derajaday ku kala horeeyaan, midna waa ibni, midna waa ibnu ibni, kee wa xijaabaya? Ibniga. Ibnu ibnigu meeshuu ka baxaya. Hadday derajadiina isku mid ka yihiin laakiin quwada ku kala horeeyaan, midna waa akh shaqiiqa, midna waa akh liab ah, waxaa wa xijaabaya ka awoodda badan baa wa xijaabaya. Maa cada alibna waalaba, labadaa marka laga reebo. Yaa u fiirso, ibni iyo alab jihaday ka kala imaan jireen? Ibnigu jihadee ka yimid? Albunuwa soo ma ahayn? Aabbuhuna ubuwa. Koodee horreeyey? Yaa bunuwadaa horraysay, soo maaha? Oo ubuwadaa ku xigtay. Waaya, ma odhanaynaa maanta ibnigu wuxuu xijaabayaa aabbaha maadaama uu ka soo jiha horreeyo? Maya, ayagu mustathnay qaacidada ka yihiin. Sidee dhahaynaa? Waayahe, aabbaha waxaynu leenahay maanta casabanimo ku anfacaysaa ma jirtee, baabka casabanimadoo dhan ka guur. Xaguu u guurayaa? Ha, sudus buu u guurayaa, sudus buu qaadanayaa, wiilkuna casabuu iska ahaanayaa, lix baa xoolaha loogu dhisi doonaa. Aabbuhu intee leeyahay? Hal. Wiilkana imisaa usoo hadhay? Shan. Ayib, laakiin sidii intii kale sidii baad ku wadaysaayo, say jihada ugu soo kala horreeyaan ayay isu xijaabayaan. Qaacidada koowaad waa taas. Hadda asagu wuxuu kugu tusaaleeyey ibni iyo akh shaqiiq ah, oo ibnigu wuxuu xijaabayaa markaa akh shaqiiqa, ila uu kasoo darajo horreeye, jihadu kaga soo horreeye. Kullu man tawasala ila almeyti, qof kastoo meydka ku soo gaadha, waa qaacidadii kale, biwaasitatin, waasito ku soo gaadha, xajabathu, waxaa xijaabaysa, tilka alwaasita, waasitadaasaa xijaabaysa, maa cada alikhwata waalakhawaat lium, falaa yuxjabuuna bilummi, hooyo laguma xijaabo. Tan hore ma u soo marnay? Ya haa, weliba dhowr jeer baynu soo marnay. Qof walba oo cid soo mara, ciddii uu soo maray ee meydka u keentay hadday meesha joogto, waxba dhaxli maayo, marka laga reebo alikhwa waalakhawaat lium, walaalaha xagga hooyada. Yay soo mareen? Hooyaday soo mareen. Haddana saasay tahay, hooyadii oo joogtay wax la dhexlayaan. Markaa waa la garta, soo maaha? Dadka intii kale laakiin qof walba qofkuu soo maray baa tuuraya oo meesha ka saaraya. Ayib, ibni iyo ibnu ibni u fiirso, ibni iyo ibnu ibni. Qof baa dhinto, wuxuu ka tegay ibni iyo ibna alibni. Ibnulibniga iyo meydka yaa isu keenay? Ibniga meesha yaallaa isu keenay, soo maa? Isagaa u dhexeeya, waasito u ah, isagaana xijaabaya. Marka mar qofkii qofka kuu keenay hadduu meesha joogo, waa ku xijaabaya, marka hooyada laga reebo.
Masalada xigtaa waxaa weeye alusuulu, usuusha, laa yaxjubuhum ma xijaabaan ila alusuulu mooyaane. Dadka soo saddex maynaa soo qaybin: usuul, furuuc, xawaashi. Asal asal unbaa xijaaba. Ayib. Waalfuruucu, furuucdana, laa yaxjubuhum ma xijaaba ila alfuruucu mooyaane. Waalxawaashi, xawaashidana, yaxjubuhum waxaa xijaaba alusuulu waalfuruucu waalxawaashi, ayagaa ugu tamar daran. Marka waa la garta, soo maa? Ayib. Usuul usuuli ma xijaabto, usuul waxaan usuul ahayn ma xijaabaan. Awoowuhu waa asal, yaa xijaabi kara uun? Aabe, soo maaha? Ayeeyadu waa asal, yaa xijaabi kara? Ooy. Asal asal baa xijaaba, saasaa loola jeedaa. Ayib. Waalfuruuc laa yaxjubuhum ila alfuruuc, furuucna waxaa xijaabi kara uun furuuc. Ibnulibni yaa xijaabi kara? Ibni baa xijaabi karaa, saas oo kale. Ayib. Amaa xawaashida, qofka xaashiyada, hal qof oo xaashi ah waxaa laga yaabaa asal baa xijaabi kara oo farac baa xijaabi kara oo waxaa xijaabi kara yaa xaashi kalea xijaabi kara. Akhli ab ka soo qaad. Akhli ab haddii aaba joogo wax ma dhexlayaa? Maya, waxba dhexli maayo, asal baa xijaabi, soo ma? Haddii ibni joogana waxba xijaabi maayo, waxba dhexli maayo. Yaa xijaabay maantana? Farac. Haddii akh shaqiiqi joogana waxba dhexli maayo. Yaa xijaabay? Xaashi baa xijaabay. Ayib. Jamiicu lwaratha, dhexlayaashoo dhan, yumkinu waxaa suuragala an yuxjabuu in la xijaabo xajba xirmaanin, xajbigii xirmaanka, maa cadaa sittatan minhum, lix wixii ka soo hadhay. Maa cadaa sittatan wahum. U fiirso, qof walba oo dhexlo ah waa la xijaabi karaa xajbulxirmaan oo xoolaha waa loo diidi karaa marka lix qof laga soo reebo. Lixdaa qof sina dhaxal uma waayi karaan. Maxay yihiin? Alwaalidaani, labadii waalid, alabu waalum. Qof baa dhintay, aabbihii iyo hooyadii cid intay ishortaagto odhan karta dhaxal ma helaysaan ma jirto, oo xajbulxirmaankii xajbulashkhaasku kuma dhici karo, xajbul awsaaf unbaa ku dhici karaa. Xajbul awsaaf soo la garan maayo, hadday qaatil noqdaan ama kala diin noqdaan ilaa aakhirihi. Labada xigaana alwaladaani, waa labadii walad, alibnu waalbintu. Meydka dhintay wiilkiis iyo gabadhiisu waxba ma waayi karaan, haddiiba wax la dhexlaya ilaaba ilaa waxbay leeyihiin. Azawjaani, labadii zawj, azawj wazawja, hadba ka dhinta mooyaane ka kale dhaxalka wax kama waayi karo, wax uunbuu ka helayaa. Ayib. Masalada u dambaysa fiiri: almaxjuubu bilxirmaan, qofka la xijaabay ee xoolihii loo diiday, qad yaxjubu hayrahu, asna inuu qayrkii xijaabaa la arkaa, xajba nuqsaanin, xajbu nuqsaan inuu ku rido. Qof aan asagu waxbaba qaadanahayn ayaa waxaa laga yaabaa inuu qof kale xoolihii au qaadan lahaa u qoonsado. Hadda asagu waxba qaadan maayo, xajbulxirmaan baa lagu riday asaga, laakiin qof baa wixii au qaadan lahaa ayuu ka yaraynayaa. Tusaale ka hadda inoo qoran waa maxay? Um iyo ab iyo ikhwa ashiqa ah oo laba ah ama saddex ah. Waayo cidday waxyeeleen waayo man? Hooyada weeyaan. Hooyadu intee qaadanaysaa? Sudus. Waayo waxaa jooga jamac min alikhwa jooga. Aabbuhuna muxuu qaadanayaa? Casabo weeyaan, soo maaha? Ayib. Hooyo thuluth bay ka kaxeeyeen oo waxay geeyeen sudus. Ayagu wax ma qaadanayaan? Maya, aabbaa jooga, way iska tegayaan. Maamada unbay sii galaafteen markaas, soo maha? Ha, waxa ma qaadanayaan. Markaa qof asaga xajbulxirmaan lagu riday oo xoolihii loo diiday waa suuragal inuu qof kale ku rido xajbu nuqsaan uu ku rido. Mulaaxada muhima. Ayib, wax cusub maaha ya, masaa'il cusub oo kale maaha, kuwii hadda lasoo sheegay unbuu si kale kuugu qaybinaya. Haddana masaa'ilkana in marba dhinac laga keeno, marba dhinac laga qaybiyo, fahankay wanaajisaa. Yanqasimu lwaratha, warasadu waxay u qaybsamaan binisbati lixajbi alxirmaan, xajbulxirmaanka marka loo fiiriyo, ilaa arbacatin, afar bay u qaybsamaan. Dadku marka loo fiiriyo xajbulxirmaanka afar qaybood bay u qaybsamaan.
Qaybta koowaad waxaa weeye man laa yaxjubu walaa yuxjab, waa qolo ayaguna waxba xijaabaan, ayagana lama xijaabo. Warkaa waa la garta soo maha? Dadka qaybta koowaad laa yaxjub, asagu waxba ma xijaabo, walaa yuxjab, asagana xajbulxirmaan laguma ridi karo. Waa ayo? Wahumaa labadoodaasi azawjaani, waa zawjaanka weeyaan. Zawjada cid xajbulxirmaan ku ridi karto xoolahoo dhan u diidi kartaa ma jirto. Zawjkiina waa saas oo kale. Warkaa waa la garta soo maaha? Sababtoo ah dhinacay ka yimaadaan keligood bayba ku yihiinba, soo maaha? Sababtay wax ku dhexlaan waa maxay? Nikaax weeyaan. Markaa cid ka sokayn karta oo ka sokamari kartaa maba jirtaba. Ayib, xajbu nuqsaan ma lagu ridi karaa? Ya yaa tusaalaynaya xajbu nuqsaankeeda? Farac waaris hadduu joogo, sax weeye. Laakiin xajbulxirmaan ayaguna cid kuma ridaan, ayagana laguma rido. Qolada saddexaad man yaxjubu hayrahu, waa qof dadka kale wuu xijaabaa, laakiin walaa yaxjubuhu axadun, asaga qof xijaabaa ma jirto. Isagu dadka wuu xijaabaa, laakiin isaga cidna ma xijaabta. Waa ayo? Wahuma alwaalidaani waalwaladaani, waa labadii aabbe iyo labadii carruurtaa, ibnigii iyo bintadii weeyaan. Labadaas ayagu wax waa xijaabi karaan, laakiin cid xajbulxirmaan ku ridi karta ayaga ma jirto. Qolada saddexaad man yaxjubuhum hayruhum, waa dad kayrkood baa xijaaba, walaa yaxjubuuna axadan, laakiin iyagu cidna ma xijaabaan. Waa qolo in iyaga la xijaabo mooyaane ayagu waxba ma xijaabaan. Alikhwa waalakhawaatu lium weeye, waa walaalihii xagga hooye ahaa, ayaga waa la xijaabaa, laakiin ayagu wax ma xijaabi karaan, cid ay xijaabaan ma jirto. Ayib, qolada saddexaad waxaa weeye man yaxjubu hayrahu wa yuxjab, waa qof asna wa xijaaba lana xijaabo, wahum baaqi lwaratha, warasada intii kale kuusoo hadhay weeyaan, intii kale kuusoo hadhay weeye. Ba xajbu nuqsaan, xajbu nuqsaanka horeynu usoo sheegnay, wa huwa mancu shaksi, shaksiga in loo diido weeye, min awfari xadayhi, labadiisa dheefood kii badnaa. Ayib, ay bacdu irsihi, awfaru xadaynka waxaa laga wadaa irsigiisi wax ka midaa loo diidaya, bishaksin aakhara laa biwasfin, shaksi kale dartii ayaa loogu diidayaa, wasfi loogu diidi maayo. Wa yumkinu waxaa suuragala an yadkhula inuu galo kaasi calaa jamiici alwaratha, warahadoo dhan, warahadoo dhan xajbu nuqsaan waa lagu ridi karaa, oo qofku wixii uu qaadanaya wax ka hooseeya waa la keeni karaa. Ayib, labada masale hadda halka inuugu yaalla, zawjka yaa rubuca geeyey? Ya ibnigaa geeyey, soo maa? Haddaan ibnigu joogi lahayn xagguu joogi lahaa? Nis. Xajbiguu ku riday xajbu nuqsaan weeye, wuxuu qaadan lahaa wax ka hooseeyuu keenay, ama labadii dheefooduu sharciga ku lahaa dheeftii hoosuu keenay. Hooyada sidoo kale ibnulibnigaa ka dhigay inay siduus tagto, soo maaha? Faraca waalidkaa ka dhigay. Jadwalka halkan ku qoran isaga in loo la idin akhriyo aada uguma baahnidine, wuxuu kuu tiriyey qof walba oo la xijaabo iyo qofkii xijaabi karaya oo ku hor yaalla. Markaa waa garta soo maa? Halka hore maxaa ku qoran? Almaxjuubu, qofkii la xijaabay. Halka xigtana alxaajibu, oo ah qofkii xijaabay. Ayib, darsiga dambaynu iska dulmari doonaa insha Allah. Wallahu aclam, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi